Wallaahi niyow, magaaladan waxaan sameeyay aan aqoon lahayn niyow. Ya hadda waa dharka hore waa leega siibtaa, hadda midaan kaadisha dhan miya maxaan ku ogin oo jaakadan aan kasoo qaatay midoo meelahan joogto. Haddii nin rag ahaa lahaa naagaan kasoo qaatay aan kasoo xoogay. Wallaahi magaaladan niyow waxaan sameeyay aqoon lahayn niyow, iska tahriibtaa ay u jirto wallaahi. Ya niyow, iska tahriibaa niyow. Dadkii magaalada socdaana wax waa weydiistay, hal qof oo waxa ku siin oo Alla uuntay malaaniyow. Laahi bilahi niyow, waxaan shiidka waa magaalada niyow. Waxaan horta yaana keen horta uf. Laahi waxaan sameeya aan qola niyow, 100 qof aan weydiistay oo cala dhaniyow, feerahadan intaan dhana shaqaysaa la dhaniyow. Laahi bilahi meelaan niyow abwaan bambana iskugu yeeray, abwaannimadu waa dhammaatay, wixii kulli way dhammaadeen, shiidkaa soo haray. Magaalka waxaa la dhahay shaqayse, shaqo meelaan ka bilaabo ma lahan. Yaa wallaahi bilaahi adduunkan wax jir ma waa niyo, wallaahi bilaahi tallahi niyo. Marka wallaahi niyo magaalkan haddana Nairobi niyo qaboob maxaa ka sheegi niyo, qaboob niyo. Wallaahi bilaahi dhagaxtaan inaan jibiyo heeso oo aan ka shaqay niyo, kuwaan shaqa ma ka bilaabo horta niyo. Wallaahi bilaahi kuwaan inaan shaqa laga bilaabo ma weyse kale mala kuwaan niyo, laakiin saa guri loo dhiso ma naqaano. Magaalkan qaboobi niyo, dhaxan iyo waxa isku darsata gaaji iyo lacag la'aan. Intaas qof iskugu tagta sooma, wallaahi kaas waa iska dhimanaa niyo. Adduunka waxaas ka hay ma laha niyo. Ana wax jir maa niyo, wallaahi bilaahi tallaahi waxa maniisha niyo. Had ka dambe tuugaa noqonaa, tuug haddii lay qabto halay dili, waxaa le kor la tumi, kor ha ka soo haraa le. Wallaahi niyo magaalkan tuugaa noqonaa, kor la tumi, kor ha ka soo haraa le koo dheh, tuugaa noqonaa. Waxaan ka bilaabay weli kuwa wax ii diidan maarag, kuwaasaan dhaca. Had ka dambe marka meelahan soo maraan waxaan feeraan ka jiibinaano, si kale mala. Wallaahi bilaahi tallaahi sababtoo ah qof wax waa tuugsatay laguma siinayo, wax waa raadsatay. Marka wallaahi niyo tuugaan iska noqonaa, dhacdhacaan u siinaa. Hadda waxaan dhihi lahay qofkii jidka iga hor imaado iska kee ilaali, soo ma fahmin? Haddii meel kaaga hor imaado iska kee ilaali. Ana hadda waxaa noqdo tuug caadi. Wallahi waxaan wallahi dhacdhaca inaan usii mooy, tuug iska noqdo mooy, meel si kale malaa. Wax waa tuugsata waa lagu siiyaa, waa raadsata waa helweysi, so itakubidi ukuwe mwizi, si ndio? Utoka hapo. Laini waxaan hadda kadib shaftii wax bilaabmoy dagoo meelaha iska soo maraayana iska yaacaniyo. Wallaahi bilaahi si kala mala meelahana moos moos iyo wax ka arkaya, moos moos iyo waxaas inaa shafti iyo qaniyo ku qaado mooy, si kala mala. Wallaahi bilaahi codka xataa waana bedelmaniyo, saa shiidka qabow baa nagalay, soo fahmi? Wallaahi waxaan sameeye mana qaaniniyo. Wallaahi bilaahi hadda qofta meelahaas ka soo socota aan ujeedaa koodhe, qoftaana uu tagaa waxaan leeyahay walaalay waxaan cansho ku cunay iga bixi, si kale mala. Wallaahi walaa 3 bir wax ma cunniyow. Yaa markaad qoftaas inaan u tago mooy, shafto ku qabto mooy, ilaah wax iga qaad horta. Dad kale waa igu adkeen, waxaa leeyahay dumar waa beer jilicsan taha leniyo. Tanaan ku fiirinaa mahmadaas inay run tahay iyo inay been, qoftanaan ku tijaabinaano hataa waa tanaa oo ayna dhacdhac sii qofta. Asalaamu calaykum.
Caadi ila hadal noo adiga gacanta ka soo.
Haysat caafimaadka no nin duruufeysanayo koo dheh. Marka waxaan rabi lahay wax shafta iyo qaniyo wax laa jirta.
Qaniyo shaftar maxaa lama?
Wax qaniyo shaftaa jirta, waxaa laga wadaa inuu shafta yar ii dhiib. Waa ogtahay magaalka maalmahan shiidkaa ka jira.
Shafta ii dhiiba.
Shafta iyo qaniyo maalmadan ma baran miya? Marka adiga waxaa isku laalay dhamaan nin duruufeysanayo saan u agaa uma jeedo miya? La dhici roo.
Quruxla tahay asaa u agta ma.
Waraa dhici roo koo dheh, waxaa yar ii dhiib oo caawada.
Ku dhiibaayo ma
Rada maxaa kaa qaldan? No dumarku waa beri jilicsiin la dhihi jira.
Hadda waxaa ma hay, maxaa ku dhiiba?
Ya boorsadan bilaash ma u wadataa?
Mobile kale.
Mobile basa, mobile meelaan keenaa malaan inaan kaa xadan u dhaweeye. Wax ma kuu sheega, wax yar ii dhiib.
Ma tada xawaas naag ma.
Tuugmi wax yar dhacaysi adi.
Ma shaqaysad faraan taan u leeyahay.
Adi feereed wax isku anaa macaan iskugu maan.
May.
Ya gaba sharafeysanaad, soo ma fahmin?
Anda wiil sharafeysan laakiin wiil gabar shaxaada cagal waa.
Sharaf ma jirto. Waa jirtaa, adduunka ay ka dhacay, waa 2020-ka la new gen qof waxa new generation waa koodhe shaftii qaniyaha maalmaha adduunka socod. Soo ogtahay in aan nin duruufeysanahay, 3 bir wax ma cunin.
Alla been weyna. Ilaahay ma ka baqo afka af 3 bir kugu baahdo ma.
Ma subaxda markaan soo baxa maqaadaashaan soo maraa, saliidaan soo marsadaa.
Haye.
La soo ma fahmin? Marka ada hadda ile waa kuuroon yahay, wax yar dhac isi.
Waxay ma boon waa daasana ku meelaan ka daasana anigu.
Waa lagu ark ma baagadan weyn wax ku jira malaha
Sida waxa ku jiraan maxaa ugu dhigaysaa?
لو أنا هذه دعوة الناس في الله لا كوده.
Ninka walaalka haddii dhibaysan saacideeyaa lagu dhahay.
Boorsada waxba kuma jiraan, dhaca furan macaano.
Adoo xirisiyaa.
Wallahi miskiin ugu yaa laga yaabaa 20 shilin boorsada ku jirta u raadinaa.
War aad keliya maxaa iskula hadlaysaa? Anaa kula taagan, ma ila hadash?
Adaa boorsada iiga dhiga waa kaa
Hay walaale, hadda wax ma isiinahaa misme waqti ay u dhaman dadkan aan shaxaadi lahay.
20 shilin jooma ku cuntaa ku siina ku go.
20 shilin maxay?
Ku go Ilaahay.
Wax nin rag la siimiya.
20 shilin ku siina. Wax kale ma ku jiraan, dhaaf adi boorsada baaran.
Meesh dollar.
Tuug maanta xoolaha islaamka ma soo dhacday.
Meesh dollar ku jira.
Doolar ma ku jira, waa 20 shilin jooma ku cunuraan shaqaysa intaana xabadka ay leegeenayo. Acuudu billah, anaa guriga hadda imaad ku hor walaa subax walba markaa shaqada aadaya miskiin le la kulmaa. Ilaahay wiilasha Soomaaliya shaqada siiyo. Walaa 20 shilin aad jaabka u tilmaa waxa ugu gadan rabaa hataa asaa soo siiyey. Laakiin sadaqa Allah iiga dhigo insha Allah, ii sadaqa ii noqon.
No, nin Ilaahay waxaas iga dhigay, nin ragaas iga dhigay. Maanta naa gabar Soomaaliyeed inaa jid u istaag ya waa 20-kan shilin isiis aku ciil badana. Wallaahi 20-kan mujida meelaan dhigaano, 20-kan meelaan dhigaa, waa shaqaysanaa had kadib saan si aqal ma noqonaysa niyow. Waraa gabar Soomaaliyeed oo adi oo aqligeeda 50 ah iyo adoo aqligeeda 100 ah inaad jid ku istaagtid 20-kan shilin ha ku siisa, wallaahi bilaa wax laga xanuunsado waa. Nin ragaas iga dhigay, naag aqligeeda 50 iyo anoo aqligeeda 100 eh inaa 20-kan shilin isiis oo ay dhahdo walaa oo joomaa ku cuna dadan kaa daran. Wallaahi waxaas wax laga xanuunsado waa. Soo ma fahmi? 20-kan meelaan dhigaa si xasuus ahaan camal hadda waa baxa. Had kadib wax shaxaad shaxaad iyo waxaas ma jirto brother. Maqaayadaan tagaa, shaqaan ka raadsanaa bis, fantashiruu fil ardi, shaqadeedaan iska wadanaa, wax iga maqnaanaa malaha. Markaas labiskeedaan ka wadanaa, lacagteedaan ka wadanaa, shaqadeedana waa ka wadanaa. Qofkii jidkii hor imaadan waxaa wax isii dhah, wixii anigu dhacaan ogahaye uma diidayo, horaan ka siinaa. Soo ma fahmin? Labada wiilna wallaahi horta inaa shaqo iyo waxaas bilaaban ma arag ya. Maanta ha ii dhammaatay, aday isbuucan ha ii dhammaaday, shaftadaan aan ku soconaa iyo shiidkan dadkii waxay siinaan aan arkaa. Marka hadda wallaahi bilaahi tallaahi qof waxaa ku socdaan ujeedaa inaa shaqo iyo waxaas bilaaban asaan ku qabanaano shaftii qaniyo. Soo ma fahmin? Marka horta ninkaasaan u tagaas, ninkaan qabta mooy way yey maxaa ma dhawanayo. Salaamu calaykum. Maalin walba niyow labiska waa ka wadataa koodhe. Maalin hore ninaa ku arkaa umaleya adoo labis kala kacsan wadat.
Sax.
Marka hadda niyow maanta labis mid kalaa wadataa. Anaa ujeedaa dharkan iska faxrsheesan aan iska wataa niyow. Jaakadan waxaan kasoo qaaday naagto meeshaan oo joomaha garanaysaan kasoo daf shaftii qaniini. Soo ma fahmin?
Sax.
Marka niyow weli waa kuu roon yahay niyow, waxba yaraan kaa rabnaa. Maalin hore waa igu adkaysay niyow.
Adaan ku diin nin weyn oo eg tahay, qiimihii sharaftaan korno shaaftii adduun kaba iga gadaa dileed. Nin weyn oo eg tahay saa camalno see xuudaa.
Ano adduunkaas saas noqdo, soo ma fahmin? Marka hadda niyow waxaan rabi lahaa wax yar inaa
Raada dheesh ka baxno, nin weynaa tahay, waa iga feeri weyn tahay. Darad kabay miyaa kaba hadlaysa ii gada.
Kuwa kalan ku bedesho ma haya intaan ka keenaniyo. Hadda maalinka hadaa iga gadan lahayd kabalaanaha waqti aan u arki
Maya, horta aan kuu sheegay, adaa ahaanaan kula hadlaa. Nin weynaa tahay, sharaf iyo qiimo inaad isku yeesho bro, shaqayso walaa. Nin weynaa tahay bro macaan, maxaa dhulka isku dhaweysaa noo magaalo waa meesha maxaa aday makasi camal. Weynaa u eg tahay, ciyaal ahaanna u hadlaysaa bidhaantaada.